Nagu yidhaahda ilmaadeerayaal guulaysta, annaga kii sacabka noo tuma, annaga kaasaan ilmaadeer noo walaalana. Hadda ma garatay? Laakiin annaga nin Daarood iyo faqash iyo Dhulbahante iyo nijaas sinjigay naga neceb, jiidhkay naga neceb yihiin, wallaahi juway naga neceb yihiin iyo bilaahi iyo kale qalbiyan bay naga neceb yihiin. Hadda sooma idin garan, waxba kumaynaan samayn mayna.
Somaliland ba qabiil ahaan baa loo diiday, ila waxa allaale waxaynu u geysanay ma jirtee.
Habar Rafaanoy, Dhulbahanta waxba kumaynaan samayn. Dowladdii faqashtii bay noo soo raaceen, habar yar, iyagoo deegaan inalaa oo Xamar ninka Dhulbahante uu ku soo badbaadi jiray. Habar jeclaanahay, Habar Yoonis baanahay, reer hebel baanahay, uu ku soo badbaadi jiray oo uu waxa kaga soo badbaadi jiray ood og tahay ood makhraati ka tahay.
Iyadoo la ishayabaa wallaahi haddana lasoo qaadi jiro, galbeed galbari la keeni jiray galbeed.
Badbaadi jiray. Isaaq baanahay uu ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeliba Isaaqnimo kaga soo bixi jiray. Maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo Xamar iyo Koonfur heedhe, oo aynu deegaanadeena keeni jirro, dabeedna gudbin jiray ayay haddana
Haddana berigii waxay samayn jireen, waa kuwii gawaadhida intay saaraan baalkay odhan jireen waa Isaaq ololiyay.
Hadda ayay
Ceer gaabaheed meeshay ololiyaay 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 halkeed meel kale kamay dhicin.
Caruuraha yaryar ee 25-ka iyo 2000 iyo inta Somaliland jirtay dhashay baa anigay moodeen, walaal, waa laygu
Waana qaldina dha, annagaa nalama qaldi karo iyo habar la qabo gusku jiro ku dhex jabay dhac.
Weligood Dhulbahante iyo Daarood heshiis lama noqon intaan iyo noloshayda.
Caadi baal baa ku jabay.
Iyadoon layshayn Buuhoodlaa waxay odhan jirtay, mataqaanaa, Buuhoodle berigaana dacaanka ahayn oonay waalan, waxay odhan jirtay naagtaasi juwa bay Daaroodka ka neceb tahay, qalbiyan bay Daaroodka u necebtay, maxay og tahay bay odhan jirtay. Wallaahi naana wax kale odhan jirin, qalbiyan bay dame.
Waa la isfahmayaa de, waa la isfahmayaa, habar yar.
Ma garatay? Anigu caruuraha walaal hadda dhashay meehi, ayeeye kasoo har baan ahay, ayeeye korisay baan ahay naayaadha. Soo ma idi garan? Odayaasha iyo isnaamaha makhaayad baanu lahayn, odayaasha iyo isnaamahan subixii dhegaysan jiray. Hadda soomaad garan? Odayaashu markay sheekaysanayaan banaag fadhiisan jiray iyo islaamuhu. Marka anigu maskaxdan yar ee halkan maaragtay caqli baa ka buuxa walaalo, indha quraan jaan leeyahay.
Ma inaad ayeeyooyinkaa soo dhegaysatay kowde, mise inaad ayeeyo tahay? Ma tihid ayeeyo walaalo, waan ku garanaya anigu.
Ayeeyaan ayeeyo, caqli dhaqdhaq naxariisi innaga inagama dhaxayso. Iyadoon dagaalba dhicin oon la isdilin baan idin nacbaa, oon idin buufin jiray, oon idin babin jiray, oon idin eryan jiray. Hadda ma garateen? Waabase iyadoo maanta laysku faraxashayoo laysku madhayo, dagaal riiq dheeri dhacay oon la isba arki karayn, naxariisba laysu hayn. Maxaa idinkaga dhacay? Miyaad doqmaa tihiin? Wallay ka tahay biliya tale walaala, wanaag nagama dhexeeyo. Habar Jecliya Habar Yoonisna waa waxaan ku uri weydiin meel bay idiin wada taagan tahay. Ninka Habar Jecli, ninka Habar Yoonis meel baa ku wada dilaysaan. Ninka Dhulbahantena, ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Jeclo kii helaaba meel bay ku wada dilayaan.
Habar yar waa naagii u horreeyay rixingoyska bilaabay, ma garataa? Ee lacagtii ugu horreeya dadka lagu leyn jiray bixin jiray, ma garata? Qofna waa qof mar dambe raacay oon colaadu ku fogeyn, qofna waa qofay ku fog tahay. Naagii ugu horreeyay xumaantan iyadoon dhibaata jirin bilaabay bay ku jirta gabadhaasi. Anugu toos waan u garanaya.
Hadda maanta maxay idiin leefleefaysay?
Dee ma leefleef baa jira? Waa iska beene. Habar Yoonis iyo markay Habar Jeclo noqoto, labada Habar mayadaa kala jecel? Ma kala jeclaa, no. Adduunka Habar Jeclay ugu neceb tahay.
Maya, waa la
Adduunka wuxuu Ilaahay abuurtay iyaga ugu neceb tahay.
Haa, kala furfurka
Meesha ku aragtaan halka qac ka yeedhsiiya, qaxana leefleefin Habar Jecloy ku dhaha. Halkaa ku aragtaan halka Ciise isku ilaalinayso. Ciise waxay ogeyd inaan lagu dulcaayi karayno uu gabdhaha Habar Jecle ee active-ka aanu soo qabanayne. Ilaa Ciise Faadimaba uu soo qaban waaye. Faadima qac bay ka yeedhsiin lahayd, waxay odhan lahayd hajaay naa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyagaa walaalaaye, hana leefleefine naga dhammow bay ka odhan lahayd Ciise markaa.
Tii Habar Jecla sheeganaysaan islaa tuuka ku dhegto raashe iscadee hooyadaa dhagaa ka wasi. Habar Jecla sheeganaysa wejigaa gubay.
Ciise wuu ku fahansanaayo, qacdaasuu diidaya eed ka yeedhsiinaysa naagta moogta.
Haa, maya, inaadeer Ciise wuxuu samaynayaa qolkuu ku ilaashanayaa iyo fiyuuska iyo waqtiga.
Waa maya, Ciise inaga kor inooga saara Ciise iyo inamadaas, iyagu hawshooday wataane.
Haa, maya, iyagu hawshooda waa nin
Ciiseba waan kasoo xidhanaya labadoodaba intaan sawiradooda soo qaatan.
Laga soo haddii afka laga dhowrdhowro wallahi waa dhibaato.
Maya, wallaahi waan kasoo xidhanaya, wallaahi haddaanan Gaboosiyo Ciiseba dhulka saa uga soo taagin.
Markaad ka xidhanaysana aniga isoo qabo, anaa kaala xidhanaye.
Wallaahi waan kasoo xidhanaya labadaba haddaan kasoo xidhan waayo. Haddaanan maxaad idinka soo xidhan naag meeyiba.
Waxaa la yidhi nin cees qaaday waa qof seefi kaa qaaday ee lama sii, waa in lagu sii tiigaalo, weliba si fiican looga xidho Ciise iyo.
Gaboosiyo Ciiseba waabay nawaaleen be oo way nawaaleen.
Naa Isaaqu beriga hore, Isaaqu in adeer godobtooda way yaqaaneen muuj, hadda way fasaqmeen.
Yaa eeg eeg eeg, kii Gaboose qolkiisii baa furanoo Daaroodkii baa doorashooyin ka sheekaynaya. Nin Mii Cabdi la yidhaahdo qalbadu jaban tahay ayaa yaqaan.
Haa, anaa garanay Mii Cabdi, haa.
Kii baa u saaran.
Wala waxaa qosla.
Ilaahu Rabbiyo TikTokta giftiga laga xidhaa, Ilaahu Rabbiyo giftiga laga xidhaa TikTokta.
Naa wala gift meesha may caydh noqoto TikTok.
Yaa.
TikToka lacagta laga xidho.
Giftiga haddii laga xidhi lahaa TikTokta, nimankaasi inaadan anaga fuusta nagumay soo riixin. Aanu beri hore iska xidhnay, dad aanu bulaacadaanu beri hore iska daboolnay naguma soo farfadheen, cidina nagumay soo farfadheen ilaa bulaacaddaa beri hore aanu xidhnay.
Maya, eeg habaryara, eeg, iyadoon lays cayin lays habaarin, innagu waxaynu leenahay oo weliba Rabadaan teegayna, waar dhulkiina jooga, dhulka iyagana joogaynaa. Ilmaada reer maxaa qaldan?
Leefleef.
Ha ku daaqo, ha ku deeqo gogoshaad miyahayd?
Inaad
Leefleefkana naga daaya ku dardee, leefleefkana naga daaya.
Maya, waxaan
Ha, leefleefkana noo daaya. Annagu Isaaq is Isaaq, Habar Yoonis iyo Habar Jecel waa dad wada dhashay, waa raggaa meel ku wada dhimanaya. Annagu idinma kala gurno, Naalaye Axmed iyo idinma kala gurno iyo Jaacsiyaad. Ilma adeerayaal, leefleefka naga daaya.
In adeer dadka lala dagaalamaya ha khaldamin, maaha Naalay Axmed iyo Jaamac Siyaad, waa Daarood in adeer wixii laga
May, annagu Daarood maba kala gurno dee.
Ma kala
Huwan huwan oo dhan baynu la dagaalamayna.
Baa la yaqaan.
Huwan ilaaha wiyaa ku jira, edhe ilaaha wiyaa ku jira.
Ah, Xasan Sheekh Maxamuud waa atooraha ugu weynba.
Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horeeya. Annagu anaga Hawiye Daarood kala jecel waa isku mid.
Ugu weynba, amiirka ugu weyn weeye, waa atooraha ugu weyne.
Anigu waxaan la yaabaa dadka yidhaahda Hawiye iyo Daarood kala xigsada. Na waa isku mid, meel bay ku wada jiraan.
Wallaahi waxaan soo ogaaday inan yaroo Isaaq ahoo
Hawiyahaaba ka xunba, Hawiyaha ka xunba.
Soo ogaaday heedhe garoonka maxay tahay Aadan Cadde in habeen walba berigii dagaalkii Gooja Cadde socday, habeen walba diyaarad qarsoodiya oo hubsida oo rasaasida inuu kasoo diri jiray Xasan.
Oo hadda adigu heedhe habar yar, madaarood baa lacagtan haysta hubka ku iibsaday, xagguu ka keena? Hawiya siiyo, waa hubkii la fasaxay.
Habeen walba diyaarad buu soo diri jiray oo si qarsoodiya kusoo fadhiisan jirtay.
Hubkan uu ku yidhi ciidamadii ilaalinayay Hiiraan iyo dhulkaasoo ta laga soo qaaday, dhulkii la qabsaday. Miyaad ogay nimanka afka dubna qabsadeen?
Waa tuu yiri cunaqabataynta ha layga qaado, Al-Shabaab baan la dagaalamaya ayuu beesha caalamka ku yidhi.
Dee ciidamadii wuxuu keenay Laascaanood.
Beesha caalamkuna cunaqabatayntii ka qaaday hubka waa
Ciidamadii Buuhoodliya wuxuu keenay iyo Ceergaabo.
Haa, miyaad waalanta?
Laascaanood iyo way tuban yihiin ciidamadii. Iminka waxaynala dagaalamayaa waa Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Midhif la socda iyo macal jareerta oo la socota.
Beel oo dhan bay nala dagaalamay, wixii calanka buluugga asitoo dhan bay nala dagaalamay.
Calankii buluuga ah oo dhan baa socda. Waxba yaan laynan qaldin. Dadka jaahiliinta ayaa lagu qaldaa. Dhulbaanta meeshan jooga, Dhulbaanta inaad meeshan ma joogo, waa oolkana xitaa kuwii afka duubnaa.
Dhulbaanta inuu madhay ma ogtahay horta? Dhulbaanta guruur yar baaba ka hadhay. Dhulbaanta ma inuu nool yahay?
Ma awalba annaga Dhulbaanta noo iman jira, maxaa qaldan?